Arrintaa ku waayaa kuu soo wadaa Soomaali. Adi hadda waxaa isleedahay gabadhaan maadaama single mother ay tahay, weerag badan tahay. Okay, gabar walba maantay oo baraha bulshada aada u isticmaasho, ma og tahay jaceylkeeda iyo shukaansigeeda waa inay statuskaas meeqa ay fiirsatay, meeqa viewsaa helay, intaas saas dhahaysid waa ku shukaansi waayne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantihiin asxaabta ku xiran Sheekayr Official. Waxaan u malaynayaa muddo fogaan isku keen dambeysay, isku soo noqod wanaagsan. Waan idinkaga mahad celinaya sida quruxda badan leh annaga nala socotaan. Maanta waxaa martay ah walaashay Foosiyo MJ waa la dhahaa, Fooska Cadey waa la dhahaa. Foosiyo, soo dhawow. Run ahaanti waxaa iigu kaa dambeysay adigoo xaamilo ah. Ilaahay muxuu siiyey?
Long time, wiila Ilaahay i siiyey.
Maasha Allah, alxamdulilah. Barnaamijkan waxaa waaye barnaamij hadda aan bilownay, su-aalo dadka caanka lagu weydiinayo, maadaama adigana qof caana aad tahay oo dadka social media laga yaqaana aad ka mid tahay. Su-aalahaas aan ku weydiin doono waxaa laga yaabaa qaarkood in ay adiga dhibaato ay kugu noqoto ka jawaabkooda, qaarkoodna ay ku fududaato.
Maya, caadi waay, su-aal walbaa jeceshahay waa i weydiin kartaa.
Ugu horreyn, Foosiya, xaas ma tahay?
Maya, single mother aa ahay.
Okay, hooyo cunug leh. Fosiyo, barnaamijkeena hore inaan usii galnaa diyaar u ahay?
Diyaaraa kula ahay.
Waa gartay. Soo dhawaada asxaabe, barnaamijkeena waa kaftan iyo hee iska baashaal caadiya. Fosiyo abaayo, horta waa kaaga mahad celinaa sida quruxda badan leh ee barnaamijkan aad nooga ogolaatay, ee juhdi aad isku soo gelisay, waqtigaaga qaaliga aana siisay, aadaan kaaga mahad celinaya.
Thank you.
Ugu horreyn Fosiyo, qof kastaba dooq uu leeyahay.
Sax.
Saa hor kugu sheega, su-aalaheenan dib u bilaabeynaa. Fosiyo, su-aasha ugu horeysaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Diyaar.
Waxaa laga yaabaa inaa u hadlaayo dad badan oo adiga ku taageera.
Aad iyo aad.
Fosiyo, su-aashan ugu horeysa aan raba in aan ku weydiiyo, Fosiyo, rag waa shukaansataa?
Dabcan.
Dooqna waa leedahay, qof kasta dooq uu leeyahay.
Sax.
Fosiyo, maanta haddii meel lasoo istaago, Fosiyo dooqeeda waa kaasaa, yacni qaab noocee loo bixin karaa nin noocee aad jeceshahay?
Aniga dooq ahaanteyda?
Inuu faqiir ahaado.
Saddexaas le. Ninka aniga mustaqbalka aan rajeynaayo oo ku riyooda inaa guursado waa inuu ahaadaa saddexaas le. Mid ugu dambeysay oo afraadna ani aa ahaado. Qof walba riyuu leeyahay.
Waa sheekada waa dhanaantahay asxaabe ya.
Waa ku duceystaa taas.
Saddexa, kow, laba, saddexa.
Tan afraad aniga inaan noqdo oo ugu dambeyso.
Raaliga ogolka waaye baaba.
Ogolkeyga waa adi, waxaa laga yaabaa xoogaa
Su-aashii ugu horeysaaba lagaga naxsadaybo.
Okay, ha ka naxin, iweydii. Adoo gabar saan u shidana maxaa ku dalbatay saddexaas le?
Aan ku weydiiye muxumo Fosiyo, taas waan gaari doonaa, laakiin hadda waxaan ku weydiiyey ninka dooqaaga ah, ninka ma inuu dheer yahay, ma inuu gaaban yahay, ma inuu cad yahay, ma inuu madow yahay?
Horta aniga labada nin aa soo guursaday way gaabnaayeen.
Haye.
Inkastoo ani jeclahay nin dheer.
Oo adig kaa dheer.
Oo gar leh oo qurux badan, haddana nasiibkeyga muu noqonin.
Cad iyo madow.
Labada nin isoo martay bay gaagaabnaayeen, anaa ka dheeraay.
Ceebta la asturo dheh. Waayahay.
Ex-yaasheyda haddaa i fiirsanaysin lama kala xanaaqaan.
Saas waaye dumaashiyaasheeda. Cad iyo madow.
Walaahi ani horta nin color kuma xishti. Nin waxaa ku xishtaa mas-uuliyaddeeda ma qaadi karaa. Okay, dhanka dhaqaalahana haddaa iga
Waayahay, diyaar waay, waa kaa wareysanaya taas. Fosiyo, maanta haddii lagu yidhaah waad qurux badan tahay oo maanta lacag iska dhaafay, adduumaadaad u qalan tahay.
Waa mahadsantahay.
Wax isha qabanaysa iyo waxa isha qabanayna way kala yihiin.
Sax.
Fosiyo, maanta haddii lagu yidhaah qofkan faqiirka uu ku jecel yahay oo dartaa uu isku dili karaa ama dartaa wuu u dhiman karaa, mid lacag lena uu meesha taagan yahay, Fosiyo, kee dooqeeda ah, maka lacagta leh mase ka jecel?
Okay, su-aashaada waa kaaga jawaabayaa. Jaceyl noloshayda horta koow nin aa jaceyl ku guursaday.
Maasha Allah.
Oo faqiira.
Maasha Allah.
Oo waxba dhaqaale haysanin. Okay, ninkii aa jeclaaday oo wax interest iya maanta aa ku guursanin, calaf horta wixii calafa gooni waaye, wixii dooqana gooni waaye. Dooqaygu ahaa, waana jeclaay. Cidloo iiga tegay.
Markaasaa go-aan ka qaatay xiriir dambe iyo jaceyl wax la dhaho inaa baddaas ka galo ko.
Taas su-aalaa ka qabaa.
Haye, waa kaaga jawaab.
Guri lama yagleeli karo ayadoonan dareen jaceyl uusan jirin.
Wallaahi zamankan jaceyl ma jiro.
Ilaa iyo xadka yacni intaas la eg maxaa ku gaarsiiyo ood jeceyl aad uga fogaato oo maanta la taaban karaa?
Wallaahi waxaa danta igu khasabtay inaa aniga jaceyl aa ka fogaadaa waxay ahayd qofkaas aniga shalay aa jaceylka ku guursaday, aa isla cuni jirnay, xabadda rootiga aa kala jabsan jirnay. Wuxuu yacni igu abaalkayga iigu guday xoogaa markuu dhaqaalo yar helay, meeshuu anigii maanta nolol iyo farxad iyo uu ii abaalgudi lahaay, naa kale inuu ila guursado.
Horta annaga dumaraa nahay, markii la yidhaha xagga guurkaana ninkeen inuu guursado oo naa kala guursado waa necebna, waa ka dhimanaa, laakiin diintaa u banaysay. Maadaama aad tiri meel cidlaa uu iiga tegay, inaan si yani raad raacana diyaar uma ihi, laakiin hadalkaaga waxaan daba socdaa ahaa meel cidlaa uu iiga tegay.
Haa, ani waxaa sugaayay markuu lacag yeeshtay oo nin mas-uula uu noqday, la ilaalinaayo. Shalayna xabadda rootiga aa kala jabsanaynay, abaalkayga muxuu ka dhigay? Inuu naag kale ii keeno oo idhaho gabadhaana ani maanta kula soo guursaday. Gabadhii aroos loo sameeyo, alaab loo dhigo, adduunyo. Anigii meeshaa filaayay inaa nolol iyo farxad laysiiyo ma helin. Marka aadaa u qalbi jabay, jaceyl inuusa jirin. Markaasaa go-aan ka qaatay. Magaca jaceyl iyo magac shukaansi wax la dhahane layma tuso. Okay, nin taajira guursaday haddana.
Waa gartay, guurkaaga labaad waaye. Kaas Guurka koowaad waaye.
Guurkeyga labaad. Meeshii kusoo afjaran.
Taajirkana waa
Taajiraa guursaday. Taajir dhalay. Taajirkina hal xaba bariis hadday dhulka ku dhacdo wuu ku xisaabinayaa. Adduunka bini aadan meel nooroon ma garanayno marka.
Waa gartay.
Fooziye gurisaanay degantahay, Fooziye nololay ku jirtaa, Fooziye nin taajiraa qabo. Saliid saasaa tas waa lay cabiraa.
Noloshaas oo hoose inaa galna diyaar uma leeyahay.
Faqiir iyo taajirka marka.
Su-aalena hor usii wadanina. Fawziyo, maanta markii lagu yidhaha Fawziyo ahaantaada raashin noocee jeceshahay ay cuntaa, sida cambuuladoo kale, soortoo kale, muufadoo kale iyo bariiska, afartaas midee kala bixi lahayd?
Aniga waxaa aada iyo aada u xiiseeyaa soorta camal.
Waa gartay.
Soorta aada u xiiseeyaa. Ma ihi dadkan oo markay hadda gadaalka ilbaxeen oo soor ma rabi, cambuulo ma rabi dhahaayo. Wax ani maanta oo special ii ah, waxaasa special ii ah iyo waxaas ma cuni oo korkeyga ma yani ma qaabili kara aa ku dhahaayo ma jiro. Wax walba aniga Free ay yihiin.
Waa gartay. Waxaa laga yaabaa su-aashaas soo wada adiga inaa xoogaa ku rasi aa u aragtid.
Maya, aadi waa.
Fawziyo, maanta waxaa tahay qof canug leh, guur u joogto, guur waa loo wada joogaa. Fawziyo, meeqa ragaa shukaansataa?
Wallaahi horta midaa kuu sheego ani.
Ka baxsad mala su-aasha.
Waya, yani xaqiiqda haddaa kaala hadlo oo run ah ya, ani horta aad iyo aad waxaa u xiiseeyaa sawir wax la dhahaayo, sawir iyo video.
Sawir, yani sawir iyo video hadda meesha ma yaalaan.
Maya. Waa kuusoo wadaa, okay, waa kuusoo wadaa.
Meesha ma yaalaan waxba.
Yani ragga iyo shukaansiga iyo tiradooda markaasay imaanaysaa. Okay, gabar waxaa
Dib maa noogu dhigtid oo inta xiriirka aa la wado.
Maya, inta xiriirkii iyo raggii badnaa iyo shukaansigii arrintaa ku waayaa kuusoo wadaa soomaa. Adi hadda waxaa isleedahay gabadhaan maadaama single mother ay tahay way rag badan tahay. Okay, gabar walba maantay oo baraha bulshada aada u isticmaasho, ma ogtahay jaceylkeeda iyo shukaansigeeda waa inay statuskaas meeqa ay fiirsatay, meeqa viewsaa helay, intaas dhahaysid waa ku shukaansi waayne.
Taas xagga noo Maya, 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 waa kaa diida taas. Taas xagga noo dhig. Yani Fawziye ahaantaada Dhegeyso, Fawziye ahaantaada, Fawziye gabar qurux badanaa tahay, Ilaahay qurux siiyey.
Wallahi waxaa isku shukaansadaa. Aniga kolley hadda saddexaasle Saddexaasle unbaa u joogaa
Joog Jamaal Ilaahay siiyey, alxamdulilah. Saddex xaaslaha aa u joogtid, meeqaa saddex xaaslayaal oo aa shukaansataa? Kasoo qaad inta raga aa shukaansato, intaasaa shukaansadaa. Yaa kugu dhow? Kan kugu dhow xarafka, yani magaciisa xarafka ka bilowdana sheegtaa lagaa rabaa. Meel u baxsad ma laha, lama kala xanaaqan waayo.
Alla aabo, su-aal adag waa, nimanka kale ma igu dire.
Iska caadi.
Qofka hadda iigu dhow oo waqtil xaadirka noloshayda ku jiro.
Horta qofkaas intaa sheegin, inta aad shukaansato waa inaad sheegtaa.
Ma soo tirinaya? No.
Maxaa dhacay? Hadda kadib maa tirin, xisaab ma kuu lahan?
Snapchat, WhatsApp, Messenger aa isticmaalaa.
Wax weyn maa, yani inta aad shukaansato.
Meel walba shanaa ii joogto. Snapchat shan ninaa ii joogto, WhatsApp shan ninaa ii joogto, Messenger kale shanaa ii joogto.
10. 15.
Ah, kanaa kasoo baxaa, hey babe, waa Adduunkii asaasa soo ma aha, naag kunay koodisaa koogay kala baxdaa.
15 rag.
Marka kowga ani aa sugaayo waa inuu saddexaas la ahaado.
15-ka dumaashiyaasheeda oo hawada ah, kee marka kaaga dhow?
Waa salaamantihiin.
Haa, kee kaaga dhow?
Oo aad iigu dhow?
Xarafkiis.
Wallaahi waa qof aa walaalnimo isku tixgelino oo weli xiriir iisoo bandhiganin, haddana qofba qofka kale uu ka jaakiraayo Isaga ku jiro.
Yacni, walaalnimo
Laakiin xaadirkan aniga xiriir malihi, xiriir malihi.
Xiriir malihi.
Lama socdi.
Iyo 15 isqabato.
Ee wax waa shukaansadaa, xiriirka iyo shukaansiga kala bixi.
Oo ma dhihi karaa marka?
Ha.
Meeshaan kalena u gogol xaaranayso.
Fiiri, xiriir waxaa waaye markaa qof close tihiin, close friends, qofkaana ani u go'ay maanta oo nin kale lama hadlay, iyo markaa dee daydayato tahay. Daydayato waa taqaanaa, soo ma aha? Kanaa shukaansanay, bal kan amuu kan ka fiicnaada, bal kan amuu kan ka fiicnaada, ma fahan? Al ultimo kulli ani waxaa shukaansadaa.
Hadda marka Waxaad leedahay dumaashigaaga oo iga gagambanayo ama aa gagambanayo oo laakiin ishi ay iiga dhacdan sugaya xarafka
Asaga laftirkiisa xataa waa iska normal, waqti dhumis ma ahane. Aniga waxaa rajaynayaa
Indhahaaga mararka qaar way ku qiyaamaa, qalbigaagana sidoo kale.
Maya wallaahi.
Laga yaabo inaad isqiyaamayso.
Ani waxaa u hami leeyahay ama futurekeyga aan sugayaa waqtil xaadirkan waa saddexaas le, waa inaa aniga helaa saddexaas le.
Warnimo saddexaaslow maxaa?
Aniga ninkeyga mustaqbalka waa saddexaas le.
Waxaa jira Waa gartay.
Adiga maxaa ka leedahay inaa aniga maanta doortay saddexaas le?
Fawziyo, waxaad dalbatay nin saddexaasle ah oo wadaad ah. Kasoo qaad saddexaasle wadaad ah, lacag haysto, laakiin naafa ah.
Oo naafo ah.
Ha. Ama il ka ah, ama gaca ilo ka jareenaayo, ama gac maqan tahay, ama indhool ah.
Oo ku qanacsanahay. Muhiimadda waa inuu saddexaas leeyahay.
Waayahay, qanacsanaantaa kale, ma indhoolkaa ku qanacsan tahay, ma jiiska, maka afka qalooco, maka gaariga lagu riixaayo, kee ku qanacsan tahay?
Jiiska.
Part two ee taas noota hadduu Ilaahay yidhahda. Asxaabay, mac salaam, waa idin salaamaya. Fawziyin badan waa iga qoslaysiisa maanta, mahadsanid.